Suldaan Siciidan Islaa Karbaashna sheekaa baa iga soo dhax. Marka waxaad ii sheegaya hor Yuusuf Harti aniga lama idhaayo, soo qora, dhegeysta, dhegeysta, habar maxbuus ee dhegeysta. Marka waxa weeye, adugu waxaa dhacday baan kugu idhi, ninkii go'aankii qadhaadh ba ayaa dee ku dhacay. Waxay ku tiri iibi aniga. Wuu ooyey. Adigu ninkii de maadaama dhaartay oo ballantiina uu qaaday, gabadhii suuquu geeyey. Gabadhiisii quruxda badnaa uu jeclaa ayuu suuqii geeyey, waanuu iibiyey, waanu ooyey. Maca markii lacagta la siinay uu ooyey. Dadkii o dhan baa yaabanaa. Haddaad dee gabadha jeceshay maxaad u iibinaysaa? Duruuf baa la keenaysay. Dee ballantuu la galay wuxuu oofi lacagtii. Dee waa nin moralku ka jabsan yahay. Wuxuu jiri ku shaqshaqayso. Dhowr cushu meelaha marmaray rubucu khaaliga, lacagtii meel buu dhigtay, way gubatay lacagtii gebigeeda. Gabadhii waa waayey. Adduunyadu waa noocadde suma. Gabadhii wuu waayey kow. Lacagtii uu ka ku iibsadayna uu dee ka helayna wuu waayey. Gurigii waa waayey. Ninkii isagoo xayraanoo gidaar keligii jooga, boqorkaa oo duruufaysan, xataa quraacan iyo qadatoonaan haysan, ayaa markaa gabadhii waxay iibsaday. Markaa maalinta waxay iibsaday boqorkii la ohan jiray Haaruun Rashiid. Taariikhdiisa waa baari kartaan. Boqorkaa weyn baa iibsaday. Gabadhii qasrigii madaxtooyada gashay. Dee gabadhii dib uma heli karo. Gabadhan waxay isku ogaayeen in marka la iibiyo kadib ay u soo baxsato oo reeraha dee laga iibsaday ay soo khiyaanto. Gabadhii qasri madaxtooye gashay. Madaxtooyadana dawaad garanaysaa, qof meel laga soo baxsan kara maaha. Askar baa ilaalinaysa, security bay leedahay, dhar cad bay leedahay. Adigu jaaniskii gabadha uu ka heli lahaana zero bay noqotay. Ninkii isagoo duruufaysan oo baaba'san oo meel iska fadhiya oo gabadhii lacagtii wax walba waayay, adduunkii dee madow ku noqday. Ninkii hadda boqorka ahaa adduunku wuu isrogi karaa, soo mogi? Maantaan wax haystaa, berri baad noqon kartaa kagu daran, soo mogi? Berri baad noqon doontaa ciyaalo gudaaf, kuwa gudaafadda fadhiya ee qashinka urursadaad noqon kartaa. Lacagta lama aamina, ma garata? Waqtigu wuu wareegi karaa, ma garatay? Dhinaca kale wuu wareegi karaa. Qof xayraana ayaa lacag yeelan karaa, nin lacag lana waaban aragnaba dee in badan dad badan baa aragnay. Dad badan oo Hargeysa jooga waalan baa jira. Gabadhii la odhan jiray maxay ahayd magaceedu? Magaceedu waan ilowsanay, laakiin lacag bay lahaan jirtay. Dooxa Hargeysa waraaqaha iyo waaban arkayba dee, waana la tuso gabadhan saas ahaan jirtay. Marka anyway, sheekadan soo gabagabay oo aad buu dheeratan faham. Marka adigu sheekada waxbaa lagala bixi doonaa. Gabadhii marka way adkaatay. Ninkii oo meel fadhiya oo baaba'san, boqor Cabdisamed, oo wuxuu sameeyey garan la, ayaa waxaa dhacday gabadh baa u timid. Gabadh ka mid a dumarkii qasriga, gabadha dee la iibsaday boqoradda Bahaaraad u shaqayso, timaha u dabta, ayaa u timid. Waxay ku tiri, "Waryaa, haa, sow ninkii Cabdisamed ma tihid?" Suu haa. Saytaniyow Cabdisamedow, gabadhii Bahaaraad baa kaa soo dartay. Haye. Wuxuu ku yiri, "Niyow, Bahaaraad baa kaa soo dartay." Haye. Waxaa niyow qasrigii madaxtooyada gashay. Waxay tiri, "Waan kuu soo baxsan kari waayey, anigu sidee baan kuu jeclay." Gabay carabiga igu soo dhiibtay. "Waxaad samaysaa," bay tiri, dhar bay markaa u keentay, "dharkaa dumarka soo xidho, anigay raac, qasriga madaxtooyadan gabadh ahaan kugu gelinayaa, hadhowna isla baxsada oo deerka ka dhaca." Adigu sida buu yeelay. Ninkii Cabdisamed ahaa inta loo maydhay ayaa dharkii dee u xidhay. Kadibna ninku qolo mu aha, ninku demaji badhul baantu waa badhul baantu ahaa dee la garan. Ninka adigu waa la sheegi doonaa ninku ahay, ninku cuddu ahaa waa la sheegi doonaa. Waayahay, ninkaa khatartee dee waxaasoo dhibaataa maraya mala wareer oodweynaba ninku. Adugu kadib qasrigii markuu shiri gal baa loo diiday. Ninkii yacni jacayl dartii wuxuu ka qabo, madaxtooyada xagga dambe, iminka madaxtooyada Somaliland saasoo dhisantay, suma saasoo dhisantay, xagga dambe maxkamada iyo waxaasaa ku yaalla, hartibuha baa lasoo qoraya. Xaggii dambe ayuu ninkii isagoo dharkii dumarka xidhan ka soo dhacay. Meeshaasna waxaa ku xigay cidagalo habaa lasoo qoraya. Waxaa markaa meeshaasna ku sugaysay Bahaaraad. Markuu meeshii ka soo dhacay ayaa sanqadhi baa la qabtay. Gebiga ilaaladii boqorka o dhan baa meeshii timid, waa la qabtay ninkii. Ninkii waaba la baaray show, ninkii waaba nin ragaba. Gabadhii dee gabadhii boqorka ugu jeclaa ku dhegsan yahay. Al wataa la xanaaqay, wataa boqorkii baa loo geeyey. Boqorkii dee Haaruun Rashiid nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin wuxuu ka xanaaqay ninkan gabadhiisa isagoo haysta loo yimide, arrimihii baa dee isu qaban weyday. Aad buu xanaaqay. Boqorkii wuxuu yihi, "Wallaahi ninkaa waa in shirqi lagu sameeyaa," buuri, "waa in la deldelaa." Shirqiga waxaa la dhahdaa in qofka saa loo deldelo weyn.
Mayso mashir waa in la deldelaa buuri ninkaas, waana amarkayga. Ninka mahabar jeclo waxbaa lasoo waay. Ninkii xukunkaasaa ku dhacay. Odayaashii, odayaal waxaa jira majlis suura la odayaasha, odayaal waxaa jira majlis suura la dhahdo oo dhaqanka ah oo dee diinta iyaguna awqaafta haysta. Ninkiina waxay yidhahdeen, ninkan muxuu sameeyey boqor? Ninka maxaa loo daldalaya? Nin gabadhayda aan ugu jeclaa bahaarada quruxda badnayd ayuu ninkan isagoo haysta loo yimid. Ninkan waa in la dilaa. Nimankiina way saxeexeen, waxay yidhahdeen, waayo, okay, mar haddii gabadhii boqorka uu ninkan dee faraha la galay, ha la dilo. Ninkii miskiinka ahaa cagihiisa wuxuu ku doontay dil, in la dilo. Gabadhiina wuu waayey, wax walbana wuu waayey, dilna cagihiisa ku doontay. Ninkii waa la xidho, markaa jeelkaa la geliyey. Gabadhii Bahaaraad baa arrintii maqashay in la dilayo ninkii, aadna way jeceshahay xataa boqorkan iyo gurigan qasrigan iyo macnaha qofka hadday jeceshahay noloshay ku jirta ee wanaagsan uma dhadhamayso iyada. Iyo boqor baa ku qaba iyo waxaas waxuma aha, waxaas iyada kuma socdaan. Marka ninka xayraanka ee miskiinka ah ayay jeceshay, ee halkaa joogay la qabsaday ayay jeceshay iyada. Waa jacaylka waxay ka garanaysaa. Gabay bay markaa tirisay, moogta, gabay dheer bay tirisay. Waxay tiri: labaytun fiihi qawaariirun, guri ay qawaariir iyo magaranaysaa dhalooyin dee dahab ka samaysan yaallaan, axabu ilaya min cushin, waxaan ka jecelahay guri miyiga layga dhiso oo tuulo layga dhiso ayaan ka jecelahay, oo ninkaa boqorka Cabdisamed kula noolaado. Anigu qasrigan kuma haystaba, qasrigan iyo noloshan iyo waxaan kuma haysta, waxaan ka jecelahay nolosha miyiga adag oo qarfaladiina aamano in buul layga dhiso, Cabdisamedna uu ila noolaado ayaabaan ka jecelahay boqornimadan iyo taashkan iyo waxaan. Gabay dheera noocaasay tirisay. Kadibna boqor Haaruun Rashiid bay u tagtay, waxay ku tiri: nin dhegeysa boqorow. Way oyday moogta. Raggii dee odayaashii meesha fadhiya iyo boqorkii meesha fadhiya ayay ka hor oyday. Waxay tiri: waa lay dulmiyey bay tiri. Waxaa maxaa ku dhacay? Waxay tiri, inta baa haddaba ooyeysaan, qaar badan baa ooyi doona. Sheekadii oohintii bay gaadhay, oohintii bay sheekadu gaadhay. Qof walba softi soo diyaarso, softigaaga saas ugu qabo imankaba oday daawanaya. Wallahi waa la ooyaya. Qofkii horta qalbi jilicsan wuu ooyaya suma. Softigaaga saas ugu qabo, wallahi iminkaad ooyeysaan barma aan ka xumay inaad ku ooyiyo, waan ka xumay. Iminkaa la ooyaya, softigaaga soo diyaarso, waad ooyeysaa, anaa og. Sheekadu adkaatay bay maraysaa, meeshii ugu dambeysay maraynaa, meeshii ugu dambeysay ee waxa dhici doona. Gabadhii Bahaarad way oyday. Wuxuu ku uri boqorkii: Bahaarad, maxaad loo ooyeysaa gabadhan jecel? Odayaashii bay ku tiri: iga qabta bay tiri, ninkan waa i dulmiyey bay tiri, ninkan daalimkaa iga qabtay bay tiri. Kaa qoslaya adu mar haddaad qoslayso oohin hala soo qoro, block baan ku saaraya, block hala soo ooyo maniya, oohin baan rabaa. Ha, yes, Farduusa way soo oyday. Sheekada oohin bay maraysaa, oohin baa la rabaa. Qosolka muxuu annagaad naga ruwaadsanaysaa? Marka 2 saacadood baan kuu sheekaynaa, ma hooyada baan dhashay annaga? Wallaahi oo bilow talaayna iminkaan karbaashaya ninkiina. Hala soo ooyo, ooye, ooye. Amiish waa soo oyday. Haa, xor xarago way oyday, maasha Allah. Oohin bay baasha. Qosol ma rabaan iyo kaftan ma rabo markan oo kale. Waxaa dhacday, adigu way oyday gabadhii. Kadibna boqorkii iyo odayaashii o dhan baa yaabay, gabadha maxaa lagu sameeyey? Waxay tiri: ciil baa waa lay geystay, dhibaata lay geystay. Waxay tiri: ninka daalimkaa iga qabtay, saa daalinkay say tiri Haaruun Rashiidi. Odayaashii dhan: subxaan Allah, ma ninka dhane boqorka ah dulmigu sameeyey muxuu yahay? Ninka boqorkii hadduu dulmiyey gabadha waaba qalad. Say tiri: ninkani ninkaygii oo miskiina oo boqor Cabdisamed la odhan jiray oo nolosha ila soo tacaalay, wax badan ii soo qabtay, ayuu lacagtii dowladdu isticmaalay, wuu iga iibsaday. Haye, ninkan xidhanna ee miskiinkee la haystay lele waa la dilayaana, waa ninkii qabi jiray bay tiri, miskiinka ahaa Cabdisamed, isagaanaan jecelahay, lacagtanna isaga dartii baan u galay, ninkan daalinkaa iga qabtay. Way oyday. Rooma la ooye, ha la ooye, war soo ooya. Qofka soo ooyi waayo waan block garaynaya. Ooy, haa, way oyday gabadhaas. Cabdirashiid nin baa ooyey, raggii baa maca ooyey, maasha Allah. Saasa loo baahan yahay, waa in la ooyaada. Meeshan ooyin baa looga baahan yahay. Aniga qosol qosol hay soo qorin, dii kale afka kaasaan kaaga dhufanaya. Waxa weeye, innaa lillaah, dadkii oo dhan wallahi odayaashu way ooyin, wallahi odayaashu meesha fadhiyey oo ninka maada markii hore caadigu ku qaba. Waxay tiri: ninkan boqorkana caadiga ma qaba, ninkana aniga saddexdii ku qaba, aabbahay baa siiyey, hooyadii baa siisay, lacagtii aan haysanina waa naga kacday, duruuf baana keentay inaan suuqa soo galno.
Kaltuunay, Kaltuunay, hoy hoy, ooy baan kuri. Kaltuunay, aniga hay soo qoslin. Ooye, halla ooye. Ogaas, adigu waabaad ku darsanaysaa maya? Kaltuun, habartaa u sheeg, qaado block hore. Adiga markii hore follow back baad igu hayda, qaado, qaado baan kuri. Idhaaf, idhaaf. Waxaan follow back ayaa abaa igu daran baan horta. Qof dambe follow back u soo celin maayaba haddaanan macaa kuwa followga ayaa aanan qaar badan ka tuurin meesha. Waa arki doontaa. Waxaan niyo horta niyo waxaad follow back too celisaa waa ugu kibir badanba. Waxay ku haysanayaanba inaa isku mid tihiin. Ninkagaa dhanay wax bartay ee sheekada jacaylka ka sheekeynaya u haysanayaan. War waa kibirteen, waad ka tuuraya meesha niyo. Layfafkayga saddex shan shan waa kuwa daawada ayaa kasii daba daawan doonta. War hala soo ooyo. Mar Daahir waan ku salaamaya. Reer Ingiriis baa life kan badan. Nin reer Ingiriis wallahi jacaylka yaqaana. Ingiriisku wallahi meel khatar weyn. Dadkan kale jacayl ma yaqaan. Waxaan kale meelahan kale, wadamadan kale jooga wax dulli oo mooryaana weyn niyo. Dadka Ingiriiska baan u sheekeynayno, dadka UK joogeen, dhulka boqortooyada joogaan u sheekeynaa. Way adigu ma qosol baan kugu uri? Eeg eeg, qosol miyaa iska qoslaysa adigu marka? Okay, waa relax baa soo qortay. Way war waa iska daynaya, waxaan ha qoslaan diidan. Adigu waxaa dhacday gabadhii way ooyday. Waxay tiri ninkan waa i dulmiyey boqorkan, lacagtii dowladda ayuu isticmaalay, ninkaygii wuu iga iibsaday, wuu i dhibaateeyey, ninkan anuu ma jeclay bay tiri, ah layga furo. Boqor Haaruun Rashiidi ninkaa maxbuuska ah ninkaygii weeyaan layga dilin. Al dadkii odayaasha dhan baa ooyey, innaa lilah. Boqorkiina waa dhaartay, wuxuu yidhi waa la dilaya ninkaas. Mar waraaqdiina uu qoray. Mar hadduu boqorku saas yidhaahdana kama noqdo go'aankiisa. Kanada ooye. War Kanada waxa ooyaya ma jiraan. Waxaan Kanada jooga dad ma Kanada niyo dadkan jooga oo dad nooc kalaa baan sirin. War waxba ma ooyeysaani. Qof quroo Kanada jooga muuse ooyo. Qof quroo Kanada jooga ma ooyo. Xataa qalbigiisu gabadhaas miskiinta ah ee ninkeedii laga qaatay, ee ninkeedii la dilayo, ee lacagtii oo dhan u samirtay, ee u soo samray, la ooyi maysaan. Ma ooyeysaan, ma ooyeysaan. Soomaaliyeed, ooyinta barta. War macallaa shaydaan ku yaalla, ooyinta se la ooyo barta. Oo haddaa ooyi kari weydaan, muxuu ahaa, basal, basal indhaha soo mar. Qaar baa ooyinta basal iskaga raadiyey, soo mogi. War basal indhaha marsada haddaydan ooyi karin. Gabadhaa oyday, gabadh baa si fiican u oyday. Tawayta Selma bela kugu dhacday. Tan jacayl baa haya, tan jacayl baa googooyey, tan jacayl baa googooyey, bela kula uga dhacday. Mid kale soo oyday. Hadday ooyi kari weydaan, ayar basal indhaha marsada. Oo kuwan maaragtay markay life ku jiraan, inta iyadoo basal jarjaraya ayay iska weynayaan. Jacayl baa haya, kula wax ka jira ma jira. Waay war adigu sheekadan soo gebgabeeyey dee 2 saacadood bay wax socdaan. Anaaba dee nin waa inaan soo gebgabey mar hore soo gebgabeeyey dee dadkan. Anigu karbaashkii baan bilaabay. Anigu ninkii Suldaan Saciid baan imika karbaashaya. Sheekadaasna waxaasoo dhan idinka ay geliyey jacayl, jacayl baa caawa ii saaraadeen. Adigu waxa weeye gabadhi waa oyday, nimankii o dhan waa oyday. Waxaa la yidhi niyo Haaruun Rashiidow, gabadhan miskiinta ninkeeda tiri waa la dilaya, waa weliba waa la daldalaya, sharqi lagu xukumay, u dhaafo inaad u sii daa, xoolana siiyo. Dee waxaad tiraahdaa iska taga kudhe. Labadan qof waa laba qof oo isjecel, duruuftaa ku adkaatay. Boqorkiina u dhaartay, wuxuu mar haddii anigu aan qalinka saa idhi oon dee waxaa loo yaqaanaa alwarqa cala alxibra baa la dhahdaa. Mar haddii waraaqda lagu qoray arrintaa, go'aankaas ka noqon maayo. Ee gabadhan anigu bahaaraad maan ogeyni, wax kale ha iga codsato. Waxay tiri anigu waxaan kaa codsanaya inaad ninkayga ii dayso, Cabdismaan ee halkan kugu xidhan aad leeda waan dilaya, ii daa bay ku tiri. Lama dayday buu yidhi. Gabadhu markaa waxay rabtaa ninkaas siday u badbaadiso. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, jacaylka ay gabadhaasu samaysay, gabadhaasu jacaylkay samaysay, haddaa ii keentaan qof Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyeedoo samaysay, haddaa ii keentaan, magaca Ilaahay jacayl, jacayl baan u qiraya dumarka Soomaaliyeed wallahi. Bal gabadhaas waxay samaysay adigu eeg. Adkaata xaaladdu imika, ooyintu way dhaafaysaa, dhiig bay ooyi doontaa. Dhegeysta, aan biyo yara ka badayso. Sheekada waan yara macaanay, waayo sheekada haddaad markiiba sheegto waan yar macaanaynayso, waa sara boojaynayso. Aan kafeega cabay soo anaga oyni. Muxuu qosolku yihi? Adna baloo qaado, waa qosol baabad markaan kuuri ooyi baabad qosol baad keento. Way rag badan caawa siyaasaddii waxay leeyihin waa nin siyaasaddii ku noqdaas hayaan mogta arrimahan jacaylka naga daayo. Warhaay meesha dee dumarkii jacaylkaa soo galay. Markaa daadar habeen walba anigu siyaasad kama sheekeey, ma garan. Habeen walbana dee reer saarnaan maayo, habeen habeen baan dee jacayl ku tuuraya. Dhegeysta. Okay, waay Marka waxa weeye, war adu waxa dhacday, wallahi intanaa naxdina haddaba niyo. Gabadha waxay rabtaa ninkan inay badbaadiso, iyaduna magaraysaa ay ishelaan. Waxay tiri, waaye ii dhaaro, waxaad ii ballan qaadaa ninkaa inaana dilayn ilaa aan indhaha saaroon arko, ilaa dhaayahaan saaro, dhaayaha ilaa aan arko inaana dilayn, ii ballan qaad. Boqorkii saddex walluu ku maray. Wuxuu yidhi, ilaa aad indhaha saa u saartood aragto ma dilay buu yidhi. Waa qisa dhan, waa qisa xaqiiqiya wallahi, waa true story wallahi, waa sheeko dhacday. Buuggay ku qoran tahay, waa idiin soo saaraya. Buuggay ku qoran tahay, waa idiin halkan idiin soo dhigay. Adigu waxa dhacday, de ma imisa sheekadu way dheeraatay, waan soo koobaya. Malaa nin one hour baan ka sheekeynaya waan filaya sheekada. Adigu waxa dhacday de one hour, anigu imika anigu 5 saacadood waan la hadli karaa dad musoo mogi. Anigu skillkan haysto, xirfadda public speakingka, anigu waxaan aqaanaa public speakingka, sida dad meel looga hadla waana aad baan aqaanaa. Weliba 5 saacadood meel loo saarnaa. Af Soomaaliga aad buu u fiican yahay. Sheekada waa sheekada qaabkan soo gudbinaya de weliba waan yaro xoogay, waan sheekada demaan soo qori. Haddaan soo qori lahaa caawa dhegaha ka xnaan lahayd idinkoo saas, xataa hal qof lifeka kama baxeen. Iminka hala ooyo wallahi, iminka ooyinta soo socotaa. Wuxuu ballan qaaday oo saddex walla ku maray inaanu dilayn ilaa indhaha saarta ma ahaane. Ballantaasoo qaaday, odayaasha hortooda buu ka qaaday. Waxaa la yidhi waayahaye sheekada maaragtay, marka marna hadalka kor baa loo qaadayaa sheekada markaad sheeko sheegayso, marna hoos baa loo dhigaa, soo mogid. Marka ugu dambeysa gabagabada sheekada, marka oohinta noqoto, codkayga xataa ma maqlaysaan. Waa qaabka sheekada loo sheegaa saas, story tellerka saas weyn maaha in la qayliyo maaha. Aduu gabadhii, wallahi sheekadu waa run, wallahi sheekadu waa run, wallahi. Oohintii baa bilaamatay. Inaa lillahi, oohintii baa wallahi bilaamatay. Ya aniga lafteeda anfaar laygu qabanay. Waxaa dhacday adigu gabadhi waxay tiri, ma Yusra ahayd? Habartaaba ahayd niyo, Yusra ahayd aan la soo qorin niyo. Bal waxaan adigu eegan niyo, waxaan u sheekaynayno ma Yusraad ka sheekaynaysaa baa la soo qoray. Bal inaad bal caawa oo dhan baad sheeko fiican uga sheekaynaysay, maxaa keena ma Yusraad ka hadlaysaa? Habeen dhaweytana ma Yusraad waraysanaysaa baa lagugu soo qoray. Nin waxaan horta dhaqanka xun le maxayn, xataa qofka ixtiraama ma yaqaanaan. Maxaa meesha Yusra keenay marka? Anigu ma Yusraan ka hadlaya? Yusra ka hadli maayo dee. Gabadh Bahaaraad la baan ka hadlaya, Bahaaraad. Nin waxaan Yusra ku khafiifnay. Adna real Mudug oo Yusraad soo qoraysa, oohin waad soo qoraysa, dan baad leedahay inaan ku baloogaad rabtaa. Maxaad sababtaad intaad Yusra u soo qortay haddana aad oohinta usii raacinaysaa? Maxay ti dhagadaa waxaad nagu wadaniyo? Anaga maalin walba waxaan noo soo qoriniyo. Mar dambe qofka ii soo qoray Yusra, aniga friends ilama ahaanaysaa. Waay qaar horta kafta kaftan naga daay, kaftaka naga daay. Adu waxa dhacday baan kuuri, waxa dhacday niyow, boqorkii u ballan qaaday inaanu gabadhaa dilay, ninkaa inaanu dilay ilaa indhaha saarto. Boqor Cabdisamad jeelka laga soo saaraa la yidhi, jeelkii baa laga soo saaray. Gabadhu waxay halkan kusii diyaarsatay dulaca laba waran oo dhuudhuuban, laba bahal oo noocan oo kalaa. Nin tusaale maxaa uga dhigato? Adu waxay gabadhu halkan dulaca kusii diyaarsatay laba waran oo dhuudhuuban bay, laba waran oo dhuudhuuban ayay dulacyada kusii diyaarsatay. Halkaasay sii gashatay. Waxay tiri waayo, waxaa la yidhi boqorka ninka Cabdisamad ha la soo saaro. Ninkii markuu dabadeeda marayay, dabadeeda markuu marayo, aanay weli aragda, indhahaanay saarin, ayay markaa halkan ba dee googoradda halkaas ayay labadii mudac soo gashatay, halkaasay ku haysataa mudaca. Markii ay dhabarkeedu ninka uu maraya aanay weli aragda aanay, waxaana loo ballan qaaday ilaa indhaha ayaa ku aragtay inay dee magarasa ninka aan la dilay. Ayay isagoo marka iyadoona saasay usii jeedaa, raggii saa usii jeedaa, intay diricii saas kaga qaaday qaybtaas aan cawradeeda la arkay, ayay labadii bahalood ka soo saartay. Labadii indhood bay halkaa juq iska siisay. Oohintii diyaar ma tahay? Labadii indhood bay juq halkaas ka siisay. Labadii indhood hadda, labadeedii indhood ma arkaysaa? War annagaba indhaha iska ridi doona basweynayo. Labadeedii indhood inta halkaas iska gelisay ayay labadeedii indhood saa usoo laalaadisay.
Marka horta saa iskaga qaaday, odayaashii dhow waxay subxaan Allah, maadaa facalta? Labadii markay labadii inta saas ka qaaday ay labadii warane halkaa intay juq iska siisay, labadii indhood saa usoo laalaadsan kuri. Innaa lilaahi wa inna. Odayaashii intay kaceen, saa wada kaceen bay idhahdeen, subxaan Allah, maadaa facalta biciyuunaka yaa Bahaaraad? Subag Ilaahay, maxaad indhahaagii ku samaysay, Bahaaraadii? Gabadhii halkiibay ku indhabeeshay oo indhaheedii qaaliga ahayd ay ku tuurtay, sidaanay ninkaa u arag. Haddaba su-aashan idin weydiinaya waxa weeye, ninkii ma la dilayaa oo dee sharqigii ama daldalaadii lagu sameeyey ma lagu samaynaya mise waa la daynaya? Gindhaheedii bay iska tuurtay. Waayo wama ark waxay tiri, famaadaa tafcal, maxaad samayn doontaa bay tiri boqor Haaruun Rashiido. Lan araa qadan, weligeyba arki maayo. Mar haddii indhihii ay iska tuurtay, weligeed may arkaysaa? Ma arkaysa dee, weligeed ma arkayso. Ila qofka hadduu indho wax ku arka soo ma indhihiina intay iska soo riday baan ku ayay soo laalaadisay. Waxaana tiri, famaada afcal, maxaad samayn doontaa? Lan araa qadan, Cabdisamad weligee arki maayo. Ninkii ma la dilayaa oo dilkii ma ka badbaadaya mise waa la dilaya? Hala soo qoro ya laa yusra la soo qoraya. Lama dilayo, subxaan Allah, lama dilayo, lama dilayo, sax. Waxa weeye gabadhaasi indhaheedii qaaliga ahayd shaaka markaa kitaab buugga laga qorayna waa idiin sheegaya, gabayada laga tiriyayna waa idiin sheegaya. Iminka adugu gabadha indhihii ba iska tuurtay. Ninkii boqorkuna wuxuu yidhi dee boqorkiina odayaashii baa qabsaday, waxay yidhahdeen gabadha waxaad u ballan qaaday ilaa ay aragto inaana dilin, soo maaha? Dee gabadha indhihii ba iska soo tuurtay, weligeedna arki mayso. Markaa boqoro kiiskii dilka waa saasuu ku badbaaday. Boqorku wuxuu yidhi oo arrintiino ma garanaysaay, dee mar haddii aan arrintaa ballan qaaday, nin gabadhan ma arki mayso, hala sii daayay, hala sii daayay wuhi. Ninkii sidii baa lagu sii daayay. Labadoodii way israaceen waddanka Masar, Egypt, ama waddanka magaranaysa magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira ayay wada deganaan jireen Bahaaraad iyo Cabdisamed. Bahaaraad markaa iyadoo indhale ayay muddo dheer jacaylkii halkay kasii wadeen, isaguna uu mar walba magaranaysaa webiga geen jiray Niil oo uu u qaban jiray magaranaysaa usha. Saasaa jacayl indhoola ah uu wadan jiray oo noloshiisa ula soo qaatay. Halka qofna laba qof oo isjecelo, qof baa qof wax ku dhacayaan ama gaadhaa jiidhaya, gabadhu way ka tegaysaa, ama ninbaa gabadhiisii wax ku dhacayaan uu iskaga tegaya. Waa qalad waxaasoo kale. Waxaa jacayl lama dhahdan. Macnaha waxaan ka dhiga ka qaadanaynaa gabadhaadu hadday indhabeesho waa inaad la joogtaa weligaa jeclaataa saad marka hore jeclayd. Adna wiilkuna waa saas le. Marka gabadhii iyo ninkii wadanka Masar ayuu kula noolaa gabadhii indhaha la'ayd, waayo iyadaa isaga dartiiba u indhabeeshay, isaguna cidla kaga tegi maayo. Waanay badbaadisay inuu noolaado, laakiin indhaheedii bay door bitay. Marka waxa weeye Soomaalida haddaba gabadha indhaha kuu saaraysaa waa tii waxaan jacayl baraar baa haya, waxaan Yusro kuu soo qorayay iyo ma Yusra ay ahayd waxaad ka sheekeynaysaa mawlidu, dee jacayl ma garanaya. Marka history, excellent history, sheeko aad u cajiib ahayd baa layidhi. Dad badan baa ii mahad celinaya. Qaar dee horta wixii baa dee ku jira, wixii dee ilma reerkii aad garanayseen. Kaltuuna, maxaad ku qosaysaa niyo? Anigii baad igu keenkeenteen miya? Kaltuun, soo dhow.
Markii dambe waan ooyey be, waan ooyey.
Wallah.
Waan ooyey ilaa wallahi markay indhaha soo tuurtay gabadhii waan ooyey.
Ilaahay ma
Dee wax maxaa looyin baa mawlid way indha beeshay, laa ilaaha illa.
Arday waxa weeye waa jacayl rasmiya, soo maha? Waxa weeye waa jacaylka dee siduu yahay, ma garatay sax ya?
Oo marido laakiinse mudac bay labadii indhoodba gelisay, subxaan Allah.
Wallahi labadii indhood bay wallahi sheekadu waa sheeko dhacday, xataa qoraalkeeda waan kusoo labadaas halkaas iska soo tuurtay, wallahi labadaas iska soo tuurtay. Kolay sheekooyinka adaa ku fiicnaa, adiga laftaada ku fiicanta, ma garatay?
Ha, mawlida wallahi, laakiinse jacaylkaasi jacayl wuxuu ahaa indhabeelay, isku indhabeelay oo laakiinse mama arkaysa dib mar 30 sana tirta maaha.
Markaa Kaltuunay ma arkayso, soo maha? Ilaan waxay ballanku wuxuu ballan qaaday inaan la dilin de ilaa ma garanaysaa ay
Waar Mawliidow, sheeko waxaa ka sheekaysay haddee taariikhda iyo sheekada markii laga sheekeeyo dadka qaar bay saamaysaayo, aniga kolba saamayn badan bay igu yeelatay sheekadaasi. Ku soco.
Saameynaysa wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekada fakriga iga saamaysa.
Waa nin aniga lafteeda waan ilmeeyey, yaan lay duubanay, waan yaro ilmeeyey, ma garatay? Muraayadda waxaad ma garatay?
Ma dhanka fakriga ka saamaysay?
Xagga faqri wasiida ninka horta halkee isku sheeke ka tihin adiga? Bal ii sheeg. Soo qabsada, soo qabsada wixii sheekada la ooyey oo dhan soo qabsada.
Maye, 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 markaa ka sheekeynaysa gabadh qurxoon rag baa fakri ka qaada halkaas garas.
Niyo arrintaas ma kugu dhacday marka adiga? Bal maxaad sheekada ka fahantay ilaa caawa waad dhegeysanaysay sii dahan?
Si riyala igu dhacday anigoo ku soco sheekadu dhanka jacaylkuna in jacaylka meel walba loo maro, derbiyada loo jiro xataa way nagu dhacdayo, webiyaanu isaga tuuri gaarnay iyo buuro jabal ama fahan.
Oo miyaad ku fakriday markaa gabadhaad guursatay?
Gabadhi ma heshay marka?
Ku soco, ku soco.
Gabadhi ma heshay marka?
Dee
Gabadhi aad webigada iskaga tuurtay waxaa u dhacday ma heshay?
Waaba ku fakriyaa kuuriisa baan u helin, waaba ku fakriyey markaan gacanta ku dhigay baa fakri ka qaaday. Saasaa igu dhacday ninkaa ka sheekeynaysa 200 oo khasaaraan galay, $200,000 baan maalin meel uga tegay.
Mi
Waana qurux badnay soo maa gabadhu?
haa, mi wey waxaan u malaynaya mala waxbuu ugu qabtay miya?
Naagta Soomaalida ugu qurux badan ugu dheerba.
Maaroos baad ugu dhigtay, alaab baad ugu iibisay?
Badan. Maxaad markaa u qabatay 200,000? Maxaad ugu qabatay?
War khasaaraha dee businesska ka sheekeynaysay tilaabadu qaadaba ninku waa gutay soomaad horan, annaguna saasaan ahayn, wax walba cirkii laga aaday.
Dumarka noocaasa maxaa loo yaqaanaa? Bal dhaqanka Kaltuun horta, dumarka dumar ma jiraan raad kululo ninku markuu guursado uu faqri kasii qaado iyo qaar
Ha,
Bismillah, hanfi baa la yidhaha, hanfi, hanfi.
may jirta arrintaasi? Haye.
Eeg eeg kuwa soo wada camirtay.
Runta haye, runta waa inaad ka sheegtaan.
Kaltu waa wada qarinaysaa, laakiin waa hanfi baa la yidhahdaa.
Mawlidow, mawlidow, gabdhuhu waa labo.
Haye, bal sii daayey dumarka, haye, haye.
Mid waa gabar haddii alla kuu rooyahay hibo loqo oo mar allaaliya markaa guursatid baad haddaad fakri tahay waxaad noqonaysaa milyan dheer, tilaabadaa qaadid baa ku qarxaysaa.
Wallahi rag badan oo noocaasaa jira oon garanaya, sax, haye.
Midna markay aad guursatid
Midna waa head head.
waxaa laga yaabaa gabar dhuuban oo dhex yar oo tima madow leh oo garbaha dhaaftay oo indho baluuga leh oo kaalay araga oo indho balacsan oo allo allo intaa gacanta ku dhigtid adoo laga yaabo $1 milyan akoonka inay kugu jidho business kugu jira inay is cirki aado, ma fahant?
Waan gartay, sax. Hay, markaa xagga hoodada dumarkaa kala hooda.
Xagga hoodada weeye marka ama toddobay ku dhalatay ama toddoba ku dhalay weeye ama waxaa weeye allow sahal bay ahayd, ma fahant?
Weligaad waa ta reerkoo hayaana dhalatay waa la iska ilaalin jiray reerkoo hayaana dhalata.
Dhowr abwaan baa horta Hadraawi kale waa toddoba buu habaa marka sugaanta.
War anigu waxaa ma aaminsane Mawlidow, Mawlidow, waxaanoo nin oo isasoo daba yaacay way nagu camiranayaan in dhegeyso.
Way bal Katuunay sii daayo arrimahaas.
Oo nin
Horta ragga laftooda ma jiraan qaar faqri laga qaado?
war way jiraan, way jiraan rag ololaya. Waxaa jira gabigood fakri socdaa oo meeshay fadhiistaanba ololka.
Horta
Mawlidow, ragga waxaa fakri looga qaadin raggu dee gabdhuhu biilba lagama rabo moogto.
maya, faqriga ay sheegayso waa sii daa uta. Maxaa tiri? Qaar baa ololaya Katuunayo baab oo war dad badan baa, rag badan baa ku taageeray walaa gabadha hadalkeeda.
War waan islaamaya.
Haye, sida waa ka qaad soo dhow.
Ha, qaar ba Mawlidow meeshay soo galaanba fakri ka kaca oo olola.
Haye.
Marka hadday gabadhaasi, hadday xitaa gabadh guursadaan oo gabadhaasi ay maxay tahay ay gabadh iska yara maaragtay heerkooda xitaa iska ladnaayeen, maalintii ninkaa guursataa heerkay xitaa kacaan oo xitaa beeraha hadday oo xitaa beerihii nabaad guuraan oo xitaa roobkii da'i waayaa oo xaafaddii isku engegtaa oo dad fara badan xaafaddii ka dhindhintaa.
Ha. Waa deegaanka raqsiga ka kacaysa aad iyo aad.
Waa ninkaa waxa weeyaan mucjisada ah. Marka niman fara badanna waxaa jeega laftkooda mucjisaa baa jiro iyaga hadii laba xarafuudhaamay.
Iyagoo isku madooba qaba maxaa tiri? Dadka waa dhidhimanaya, macal islaantiiba dhashay baa dhimanaysa.
Waa xaafadda oo dhan baaba rogmanaysa, xitaa beerihii baa gubanaya moogta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa nin ragga noocaasa iska dhex saarnay, waa qaar nooceeya, waa kuwa sidee u eegnayo? Bal horta bal dul istaaga Katuna waan weydiin doonaa. Bal ninka la leeyahay Diir Qolow, sii daa. Bal adigu waxaa tiri gabadh markaan guursaday ayaa shiid noqday, sii daa.
Niyow, dadka inta badan fakriga laga qaado rag iyo dumarba ha ahaadaane ama bitiga aan lahayn
Biti kama daa isticmaal biti waa run.
waxaa weeye dabakeenka ama gabadha dabakeenka ah dadka toddobada ku dhasha, habartii odagoo isku nax laga naxay ama iska naxay habeenkaa uur gala.
Qof baa wuxuu soo qorayaa dadka timaha dabada kule. Nin waa qusay wallahi, waa nin dadka waa maxaa.
Armaya niyow, dadka faqriga laga qaado anugu waxaan aaminsanahay
Ah, sida
waarad caasiga inuu yahay.
wada cas.
Dee gabar hooyadeed caasi ku ahayd Haddii aad guursato waxba ka faa'iidi maysid, faqri unbaa ka faa'iidaysaa.
Hagaagayaan baad leedahay, sax, aad iyo aad, sax.
Wax hagaagaya oo meesha kasoo naasacad ma jiraan. Dee adigina tii ay waalidkeed ku haysay unbay kugu haynaysaa, kalif unbay dee deen inaad soo qaadatid oo deen bay ku gelinaysaa. Marka taadii hadday dhammaysatay xataa kaaga hari maysay, wax soo daysay ku leedahay. Marka dee ragguna way jiraan qayb caasiya.
Maxaad cadeymo u haysaa? Cadeymo caawa la rabaa, waayo iminka Kaltuuna cadeymay keentay. Maxaad cadeymo u haysaa? Waxaad tiri gabadhu hadday waalidkeed aanay u fiicnayn, niyow dhibaato faqri bay ku gelinaysaa baad tiri. Maxaad caddayn u haysaa marka arrintan? Maxaad ku xoojinaysaa?
Maxaad ku cadaynaysaa?
Caddayn sheeg.
Waxaaba ku waxaaba ku cadaynayaaba.
Mawlida, midda kale waxaad weydiisaa Waxaad weydiisaa nimankan indhaha ma iska soo tuuri lahaayeen hadday gabadhii ay guursadeen ay caynkaa la fasho? Iyagu indhaha ma iska soo tuuri lahaayeen?
Sheekadan iminka adigu ma samayn lahayd caynkaas oo kale?
Niyo, waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, Mawlidow. Waan islaamaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow, sax.
Kaltuun iyo adinka dhammaantiiba salaan kadib, niyo horta waxan waa nasiib, laba shay unbaa loo qiimeyn karaa. Waxa horta xag Alle ka yimaada marka hore, qoraal wax leeyahay jira, ma garad?
Sax.
Oo idanka Alle ka imaanayaan. Ta.